Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya, kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falaqay doono waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada cusub ay doonayaan in ay la xisaabtamaan xukuumaddii hore, maadaama xukuumadda muddo aysan soo gudbin waxyaabo badan oo baarlamaankii hore ay ahayd inay qabtaan. Haddaba arrintaasi xilligan suurtagal ma tahay in xukuumad dhacday iyo madaxweyne dhacay baarlamaanka cusub ay la xisaabtamaan? Barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Waxyaabaha kale aan falanqey doono waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada weli aan lasoo dooran iyo xildhibaanada booskoodu hadda uu bannaan yahay xilal ay qabteen dartood. Goormo ayay noqonaysaa in xilliga ay baarlamaanku qorsheeyaan in xildhibaanadaasi kuraastooda la buuxiyo? Qorshaha ka degsanse muxuu yahay? Kuraastii hore loo hakiyey oo guddiga doorashooyinka ay hakiyeen maxay ka yeeli doonaan xildhibaanada? Guddoomiyaha jawaabo kala duwan ayuu arrimahaasi ka bixiyey, laakiin waxaan jeclahay inaan falanqeyno waxaa suurtagal ah ee xilligan baarlamaanka Soomaaliya ay qaban karaan iyo si looga hortegi karo khilaafaadka. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo istuudiyaha igula sugan aqoon-yahan ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhawahay, waana mahadsan tahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo shaqooyinka hadda hor yaalla ee ugu muhiimsan, waxyaabaha is leedahay waxay tahay in marka ugu horeysa ay ku dhaqaaqaan.
Runtii marka hore waxaan mahad celinayaa telefishinka Kalsan ee caalamiga ah ee halkan maanta ugu soo dhaweyn ka qayb galo barnaamijka Bandhiga TV-gooda Kalsan. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddii aan su-aashaada usoo noqdo, baarlamaanka howl badanaa u taalo, inkastoo dad badan ay leeyihiin waa baarlamaankii ugu liitay inta soo martay Soomaaliya, qaabka ay ku yimaadeen iyo qualitygooda intooda badan, dad badan oo ku jira quality ay kusoo galeen iyo quality nooc ay ka samaysan yihiin. Marka waxa laga filaayo oo weyn oo hadda ay qaban karaan shaki iga jiro waxay noqon doonto, laakiin howlo badanaad u yeelo oo hore u socod ah, meesha la jooga in hore looga socdo, wax badan oo qaldama in la saxa, miisaaniyadda ha noqoto, muxuu ahay nidaamka xisaabtanka xukuumadda ha noqoto, madaxweynaha xisaabtankiisa ha noqoto, waayo ayaga waa sharci ilaalintii ku ilaalinaya sharciga waaye, constitutionka ilaalinaya waaye. Marka howl badan u taalo oo runtii u baahan in dad ehel u ah, guddiyo ehel u ah loo xil saaro. Laakiin rajada aan ka qabo ma dheero. Dad iska hor aad maaragtay isu necab, qualitygooda aada u liita, warlord iyo wax qashin ka buuxaan. Marka ma garan kara, laakiin yani ilaaha maaragtay awooddiisa dhici karta inay wax ay isbedelaan dhici karto.
Waa tahay. Sida la ogsoon yahay, baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyey eedeymo aada u badan ayaa loo jeedinayay. Waxyaabaha aada loogu eedeynayay waxaa ka mid ahayd in ay isku milmeen xafiisyadii dowladda iyo baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, waxa dhan ay isdhexgaleen oo isla xisaabtan aysan jirin. Baarlamankan cusub awood ma u leeyihiin in ay wax ka bedelaan qaabkii hore ee baarlamaankii hore ka horreeyay uu ku shaqeynayay?
Sidaad la socotid ama ummadda ay og tahay, baarlamaankii hore sanooyinkii ugu dambeeyay waxaa laga dhigay fadhiid mushaahar suga ah, dad aan isu imaan karin, shaqadooda ay tahay inay taageeraan systemka nabad inuu keliya bas, laakiin hawshii laga rabay ku saabsaneed ilaalinta dastuurka iyo sharciyada iyo waxa dhacayo waa ka xirneed, completely waa ka xirneed. Dad mushaahar sugaha ay ahaayeen oo meeshaas ka fadhiyo, waxay qaban kareen ma laha. Hadda markaa waajibka saaran waxaa midda hadda dowladda cusub hadda la samayn doono, barnaamijka hadda la magacaabay, dowladda dhisi doono, la xisaabtankeeda waayo. Laakiin shaqadii laga rabay kuwii hore ay ku fashilmeen, dib yacni dadkii hore lala xisaabtamo micno weyn ma samaynayse, kuwa hadda jooga waxaa micno samaynaysa in la xisaabtamaan, saas ila tahay aniga.
Waa tahay. Miisaaniyadda sanadihii lasoo dhaafay baarlamaanka lama horgeynin. Guddoomiyaha baarlamaanku waxa uu sheegay in ay doonayaan in miisaaniyaddaasi baarlamaanka la horkeeno oo ay kula xisaabtamaan cid kasta oo miisaaniyadda, sida xukuumadda iyo xafiisyada kale ee dowladda.
Marka dowlad dhacday oo waqtigeedii dhacay, baarlamaanka ka dambeeyey inuu yidhahdo waa la xisaabtamaya, sidee noqonaysaa?
Wallaahi waa iska riwaayadahay ka mid tahay. Shaqadaas waxaa iska lahaa barlamaankii hore oo kan ka horreeya iska lahaa inay dowladdaas la xisaabtamaan, ilaan waxay barlamaan u yihiin oo ilaalinayaan dowladda ay markaa matalayaan oo la joogto, oo ah ilaan saddexda ka kooban tahay marka laga reebo dhinacan oo maxkamadda marka laga reebo, waa fulinta iyo constitutionka iyo madaxweynaha waay. Marka ayaga waxay ahaayeen inay ay ilaaliyaan constitutionka kuna ilaaliyaan shaqada ma taqaannaa ay qabanayso xukuumadda oo guddiga golaha fulinta ah. Marka wixii waa dhammaadeen, cayaar dhammaatay.
Marka micnuhu wuxuu noqonayaa haddii aysan horgeynin baarlamaankii hore, baarlamaankii horena uusan dalbanin, in ka dambena uusan waxba ka soo dalban karin, waxba ka soo qaadi karin, shaqadaas sidaas looga gudbay, haddii musuq maasuq dhacay iyo haddii uusan dhicin iyo haddii kaleba halkaas looga gudbay.
Ani waxaan ka hadlaa miisaaniyadda, ma ahan dowladihii dowladdii tan ka horreysay tacadii weyn ay samaysay oo biniaadnimo ah oo khiyaano qaran ah oo wax xun oo badan ay samaysay, waa la ogyahay, ma qarsoon, waa la ogyahay.
Miisaaniyadda weli qodobka miisaaniyadda
La xisaabtankaas dembiyadii la galay, ha waa waajib inay yidhaahdaan dowladdaas dembigaas ay galeen, dadkii galayna waa joogaan, dembi qaran la galay waa joogaan, hala xisaabtamo. Laakiin miisaaniyadda marka laga hadlayo miisaaniyadda maxay noogu keeni waayeen, dembi looguma dhigi karo, waayo waxay ahayd markaas la xisaabtamaana. Laakiin dembiyada la galay oo dembi qaran dembiyada qaran la galay oo waddanka laga galay waa ka weyn tahay maxaa miisaaniyad loo keeni, waa ka weyn tahay. Kuwaasaa u baahan in la dabagalo oo sharci la soo saaro.
Marka kuwa ay tahay in la dabagalo oo aad u aragtid in hadda baarlamaanku ay hadda ay ku dhaqaaqaan in ay dabagalaan oo wax ka qabtaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dad Soomaali ah la dhiibay oo shisheeye loo dhiibay, Qalbi Dhagax ka mid ahaa. Dad badanaa la dilay oo la la'yahay ama oo Ikraan ka mid tahay. Waxaa la sameeyey madaxweynaha la weeraray oo xabad lagu furay. Dhibaato waxaa la geeyay ummadda loo geeyay dad badanaa inta yani waxyaabaha yaab kale oo ay sameeyeen waxaa ka mid ah dad badanaa soo taagan oo gabar iyo wiil iskugu jira oo inta la qaawiyey waxun lagu sameeyey filan laga qaado leeyahay haddaad hadashiin waa ma taqaannaa waa la soo saaraya. Waa dhaqan oo mucjiso ay sameeyeen oo disgusting ah lagu labado markii lagaga sheekeeyo. Waxaasaa u baahan in la dabagalo, in maaragta la yidhahdo dembidaas gasheen, qofkii gal waa la yaqaana, hebel iyo hebelaa galay, waa mas'uul meeshaska ah lagu qaado. Laakiin miisaaniyad maxaa loo horkeeni waayey? Dowladdii dhacday maxaa loo horkeeni waayey? Dowladdii dhacday waxay qusaysaa barlamaankii markaas joogay qusaysaa, laakiin dembiyada qaranka laga galay waa lagu xisaabtami karaa.
Waa tahay. Dadka la eedeynayo oo dad badan ay eedaha u haystaan hadda qaarkood waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaarna weli waxa ay doonayaan inay xildhibaano noqdaan. Xildhibaanka haddii qofku uu helo xasaanadda xildhibaannimada, ma ka hor istaagaysaa in dembi ogolo lagula xisaabtamo?
Yes, dembi qaran markuu galo qofka, haa. Dembi fawaaxish ah oo mujtamaca baabina markuu galo, haa. Hebel, yani waxaan u soo joognay Xasan Macalin, xildhibaankii hore Xasan Macalin iyo Saabir aan umalaynaya inuu ay ahaayeen oo mucaarad kaliya noqdeen, wax kale ma sameyn, mucaaraday noqdeen. Maxkamaddii inta istaagtaa waxay tiri xilkan aan ka qaadnay oo xasaanadan ka qaadnay, mucaaradaad noqotay keliya waaya. Ka waran marka dadkii dembiga galay oo dembi la ogyahay galay oo dembi qaran galay oo soo taagtaagan haddaan la xisaabtamaynin, qaladaa jira. Marka dowladdan waxay ku khasban tahay, baarlamaanka wuxuu ku khasban yahay inay wixii dhacay oo dembi qaran oo la galay oo maxkamad u baahan maxkamadda la keeno, laga qaado xasaanad. Ninka dembi qaran gala hadduu madaxweyne yahay xataa in xasaanad laga qaado waayo. Yani sharciga ugu sarreeya, sarreynta sharciga la ilaaliyo waayo. Sharciga haddii qof ka sarreeya ma jiro, walaa xildhibaan walaa madaxweyne ma jiro.
Marka ma waxaad aaminsan tahay in xildhibaanka xasaanadda inta laga qaado lala xisaabtami karo, markaas kabacdi marka ma loo soo celinaya xasaanaddii haddii dembiga lagu waayo?
Haddii dembi lagu waayo, haa. Laakiin marka hore, yani marka hore qof markii la geynayo waxaa la iscasil. Yani aragta adduunyadan ay joogno, marka qof dembi lagu qaadayo oo maxkamadda geynayo, marka waa iscasila waayo, saa iscasilaaba. Hadduu sameyn waayna waa laga qaadaya, kadib maxkamaddaa la geynaya, maxkamadaa looga qaadaya. Iska qaad maahan, xasaanada maxkamadda looga qaada. Marka hore dembiga in la caddeeyo waa horta ninkan dembigan ma galay, waa in la caddeeya, ummadda lagu qanciya inuu dembigan qofkan galay. Wixii oo cad oo kiyaar ah oon qaldamaynin oo muuqaal iyo maqal iyo muuqaal leh ayaa la keenaa meesha.
Laakiin dastuurka waxaa ka mid ah inaan xildhibaanka la baari karin, gurigiisa aan waxba lagu samayn karin, la geli karin, waxyaabaha kale agabkiisa ah aan la baari karin, xaq aan loo lahayn. Marka sidee loogu cadaynaya dembi inuu galo haddii aan la baari karin?
Waxa walba waxay leeyihiin exception wax la yidhahdo ay leeyihiin, xaday leeyihiin. Xadka wax ka baxsan ma laha, waayo sharciga ugu horreeya wuxuu leeyahaybo sharciga ayaa ka sarreeya wax walba. Sharciga sarreyn sharciga waay, constitutionkaasa ugu sarreeya waddanka ugu sarreeya. Nin ka bini aadan ka sarreeyo oo bini aadan
Laakiin sharcigiya wuxuu dhigayaa inaan xildhibaankii la baari karin.
Waa xad waaye, xad yani xildhibaan intuu basoolo qaato oo baas dad ku furo, 100 qof oo dilo, gurigiisa galo, ma la baari karo, ma shaqaynayso. Waa in horta la dacweeyaa. Waxaan maxkamadda iskala shaqadaan golaha baarlamaankan iyo waxaan iyo waxa waaye waa hawshay qabanayan ayaga, laakiin go'aanka maxkamadda iskale. Marka maxkamadda marka ay ka qaado xasaanada ka qaado, waa in laga qaada waa. Laakiin waxa looga qaadayo mucaarad waa iyo muxaafad waa iyo ma ahane, waa in dembiga ummadda lagu qanciyaa. Dembigaasuu galay, qarankuu ka galay, qodobkaasaana diidaya xasaanadiisi marka oo la dhahayay waa in meesha ka baxda waayo. Waayo haddii la yidhaahdo lalama xisaabtami karo, waxba laguma samayn karo, sharcigu ka sarreeya. Marka sharciga waa inuu sarreeya mar walba. Marka inta sharciga uu sarreeyo, ani waxaan aaminsanahay in lagu qaadi karo dembi. Sheekh Madoobe waa dhegeysanaya hadalkiisa, saasuu kale uu yiri nin sharci ka sarreeya ma jiro. Waxa dembi yar yar ah oo shaki iyo qof ay caay iyo mucaarad waa iyo waa another issue, ma la qashaadi karo oo ma lagu saqjaami karo shacabka si loogu saqjaamo karo, for example, inkastoo ay dara tahay mar walba in qof lagu saqjaamo. Laakiin marka uu cross the line sameeyo oo xadka dhaafo oo dembi qaran galo, waa laga xisaabtamayaa, waa la xukumayaa, dembigaan lagu qaadaya, shacabkaas waa la mid yahay.
Waa tahay. Marka dadka dembiyada galay oo Soomaaliya dembiyada ka galay aada ayay u tiro badan yihiin, xilliyo kala duwan ayay galeen, siyaabo kala duwan ayay u galeen. Marka haddii la yidhaahdo isla xisaabtan xukuumaddii hore ama madaxdii hore ama dadkii xilalka hayay hala bilaabo, soo ma imaanayso in laisla wada xisaabtamo oo waddanka wixii dhibaato ka dhacay la yidhaahdo lasoo wada bandhigo, kabacdina saas ugu wada xisaabtamo?
Yes, haddii aad tidhaahdid xilligii Farmaajo wixii dembi kale keliya ah ayaa lagu qaadayaa, cadaalad ma aha. Cid kasta oo dembi ka gashay Soomaaliya, qaranka ka gashay, shacab ka galay, diinta iyo dalka iyo dadkaba ka galay, waxay la mid yihiin Farmaajo iyo waxay galeen ay la mid yihiin. Ma aha sharci qabanayo Farmaajo keliya qabanayo iyo tiimkiisa qabanayo oo kuwa kale dhaafaya ma jiro. Sharciga waa loo siman yahay, xasaana ugu sarreeya, sharciga ugu sarreeya. Cid kasta oo dembi qaran gashay waa in maxkamad la keenaa, xasaana laga qaada. Saasaan aaminsanahay.
Laakiin xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ee hadda jira, ma isleedahay awood waxay u leeyihiin buuggaasi inay furaan oo maxkamad iyo hawshaas la galo oo la yidhaahdo baarlamaankuna hala xisaabtamaan qeybta qusaysa, maxkamaduna qeybtooda, xisaabta noocaas hadda inay bilaabato xilligan, ma isleedahay waa suurtagal?
Ayaga sharaf u tahay, ayaga sharaf u tahay, Soomaaliya sharaf u tahay in la helo barlamaan la xisaabtamayo xukuumadda. Dadka dembiga galay, waxaa jira dembiyadan oo suuqa ka dhacay oo shacabka samaynayaan, waxaa iskale boliis iyo CID iyo waxaa iskale iyo maxkamadda iskale. Laakiin mas'uuliyiinta waaweyn sida madaxweynaha, prime ministerka, wasiirada, dadkan maaragtay aada waaweyn oo mas'uuliyiinta, baarlamaanka in looga yeero waaye. Waan dhacdaa waxaas in looga yeero, lagu caddeeyo dembiga uga lagu caddeeyo, dadka la tusay qofkan dembigiisa, dembiga cad maxkamad lagu saar. Markaa ma aha waa necbahay iyo shaki ma aha, wax cad qofka in lagu helo waaye, la tusi karo ummadda, lagu qancin karo, maqal iyo muuqaal in lagu helo waaye. Qof laakiin mucaaradnimo ama muxaafadnimo ma lagu samayn karo. Sharciga waxa waaye wuxuu leeyahay qofka dembiga laha lagu qaado, qofka sharciga ka sarreeya sharcigana ma jiro. Marka xaqay u leeyihiin waana samayn karaan, laakiin baarlamaankaana samaynayo oo kuwii hore ka fiican ayaa aniga jirkayga gelaynin.
Laakiin baarlamaanka waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ahayd in ay xukuumaddii iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay waqtiga u kordhiyeen 2 sano, taasi oo keentay in qalalaas waddanka ka dhaco, dhibaatooyin ay dhacaan, kabacdi dad ay ku dhintaan dhibaatooyinkii iyo dagaalkii iyo wixii yimid. Marka dadkaasi ma baarlamaanka ayaa lagula xisaabtamayaa, ma madaxdii ayaa lagula xisaabtamayaa xilka loo kordhiyey, ma waxaa lagula xisaabtamaya dad kale? Yaa mas'uuliyaddaas qaadaya?
Taas waa arrin gaar ah. Yani Farmaajo iyo golaha baarlamaanka waxay ku heshiiyeen maadaama ay Farmaajo
Laakiin soo lama dhigi karo markaas isla baarlamaankii arrinta ay dhexdooda ay soo gelayso ah oo baarlamaanka ayaa dembiga wax ku yeelanaya?
Of course, ayagaa ansixibo ayaga. Anaga hadda Farmaajo intuu meel soo istaagay 2 sana lagu dara ma dhihin, ayagaa ugu daray. Ayagaa dembiga ayagaa kaga badan, yani Farmaajo iyo tiimkiisa baarlamaanka kaga dembi badan. Markii kuwa ku dhawaaqay ayagay ahaayeen oo waxaan sameeyay ayagay ahaayeen. Waxaan kale waa loo malaynaa iyo xiriir ay leeyihiin, laakiin kuwa dembiga le baarlamaankaasi ahaayeen waxaa dad dembiga galay. Wax dhacay waaye. Laakiin taasoo kale, for example, markaad fiirisid Coincidence dowladii hore Xasan Sheekh waxaa la sheegayaa in 6 bilood maal zaa'id ah, Sheekh Shariif 9 bilood, meel one year camal zaa'id ah. Waa wax iska dhaca waaye, laakiin waxyaabaha waxaa daran dunuubta waaweynaa daran oo maaragtay aan damaaciga ahayn oo dadka iyo qaranka laga galaya ka daran. Laakiin tan waxa waaye waa laga hortegay. Laftooda
Laakiin ka hortagiyaa dad ku dhinta.
Ku dhinta, laakiin laftooda qoradan laftooda xabaday gamaayeen, yani wada mucaaradka ah quraan ma akhrinayn.
Laakiin mas'uuliyadda labada dhinacba, dadkii ka dhintay dowladda Soomaaliya waxay ku dhinteen nidaam iyo sharci ay difaacayeen. Kuwii ka soo horjeedayna waxyaaba ay u arkayeen sharci darro oo ay la dagaalamayeen ayay ku dhinteen. Marka labada dhinac markii la eego, waxa ay ku dhinteen waa wax ka yimid Baarlamaanka Soomaaliya. Marka mas'uuliyaddaas yaa qaadaya?
Adduunka waxaa jira waxa la yihahda causes and consequences. Causeska adaa xukuma. Cause waxaa ka mid ah, for example, qof in dharbaaxda adaa sabab. Cause macnaheeda sabab waaye. Consequence maxaa wax ka imaanaya waaye. Qofaad dharbaaxday, dharbaaxday causes waaye, yani adaa sabab u ahaa in dharbaaxdo qofkaan dharbaaxdo. Waxaa markaa adaan xukum, adaan is markaa is xukuma, cause adaa xukuma, oo haddaa iska dhaafi laheed ninkaan lama dharbaaxi laheed. Waa causeska waaye.
Wixii ka imaanayna ma ka imaanayaan.
Waxaa ka imaanaya laakiin ada ma ogid, you never know. Yani consequence ada ma xukuntid, causekaa xukuntaa adiga. Marka causekay leeyihiin, yani in ay dagaal dhaca ay leeyihiin qoladan baarlamaanka ay leeyihiin dagaalka ayagaa sababay. Kuwaana consequence ay sameeyeen oo ka xun oo hadal kuwaan hadal ay ku hadleen, waxay yidhahdeen ma taqaannaa waa kordhisanay, ayagoo awood sheeganaya. Kuwaan marka waxay sameeyeen xabaday qaateen, ayagana xabaday qaateen, waa consequence ay sameeyeen waay. Marka waxay u baahan tahay yaa wax dili, maxaa la dili, laakiin causes qofkii sameeya oo sababa.
Laakiin baarlamaan ay ka mid yihiin dadkii eedeysnaay oo ku eedeysnaay waxyaabaha dhacaya waddanka ka dhacaya, sidee ayay ku keeni karaan inay dad kale kula xisaabtamaan dembiye ay galeen?
Waa qalad waaye. Marka kuwii laftooda ku jira meesha, dadkii laftoodii oo waxaa sameeya ku jira meesha, oo hebel hebel leeyahay ka buuxa, dadkii ku dhawaaqay meesha ku jira weli. Taas waan ku leeyahay baarlamaanka hadda jiro inay ka shar bataan mahane kuwii hore ma ka shar yaro, waa ka sii liidanayaan bilxaqiiqa. Markii aqoon, maamul, system dowladnimo 60% haddaan idhaahdo shaqaba kuma lahabo, waa ka sii xun yihiin. Xabad la tuuray iyo dad la dilay iyo waxaas shaqo ku leeyihiin bas iyo wax la dhaca. Marka rajada aan ka qabo waa yar tahay anada qolada baarlamaanka hadda cusub waa ka yar tahay, waa ka yar. Ilaahay inuu toosiyo gooni waayo, laakiin rajadayda waa ka sii liidataa kuwii hore.
Laakiin madaxda dowladdu sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale iyo ra'iisul wasaaraha oo weliba sugaya ansixintii, haddii aad eegtid maslada waxbay ka bedeli karaan in shaqadii qaabka ay u socotay iyo nidaamkii ay ku socotay baarlamaanka laga bedelo, baarlamaanku ay tayo yeeshaan.
Yes, Xasan Sheekh haddii uu tuso ummadda inuu doorto dad ummadda wax u qabanayo oo soomaalinimaha, markuu doorto, waxaan ka wadaa uu magacaabo, ama wasiir ha noqdo ama prime minister ha noqdo ama shaqaale kale ha noqdo ama ciidan ha noqdo, dad ummaddan wax ku soo dhahay markuu doorto, asana ummadda uu tuso inuu dictator ahayn, tuso oo uu leeyahay aniga oday Soomaaliyeed aan ahay, run ay ka tahay, oo system iyo management fiican la yimaado, waxaan waa saxmayaan. Laakiin asay Afrikaanka problemka jira waxaa waye ninka madaxda waa dhibaatada dhan. Hadduu markaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu noqdo madaxweyne fiicanne, ummadda way fiicnaanaysaa. Waayo shacab xun uu ka yimaada madaxweyne xun inta badan shacabka Soomaalida waa u jeedaa heerkay marayaan. Marka madaxweynaha la rabaa marka inuu asaga haddii ay ku doorteen xumaan isaan waxay ku doorteen inuu asaga hagaajiyo. Marka asaga wuxuu sameeyo ay ummaddaana samaynaysaa 100%. Hadduu tuso inuu dictator ahayn oo 4 sano dhamaysanayo kadib iskaga tagayo, hadduu cadaalad tuso in adeerkiisa hadduu yani markuu dembi galo oo xabsi geynayo ay u sinaadaan, in adeerkiisa kale u sinaadaan. Marka ummaddaas wanaaggaas tuso la arko, Xasan Sheekh waxaa waaye waxna waa toosayaan. Laakiin asagii haddii team gaara iyo dictatorship iyo lacag la xadaaya haddii asaga lagu arko, wax la xali kara ma laha. Marka asaga inuu xafiiskiis ka bilaabo waaye wanaagga Soomaaliya sidaan u arkay aniga.
Marka baarlamaanka ka hor waa in xafiiska madaxweynaha iyo dadka la shaqeynaya ay ka timaado arrinta, kabacdina baarlamaanku markaas ay ku dhiiradaan waxyaabaha kale tallaabooyin ay qaadi karaan. Saasaa ula jeeda.
Exactly. Saas waayo Farmaajo hadduu dhihi lahaa anaa 4 sana dhamaystay doorashan u baxaa, kuwan ma dhihi lahayn. Laakiin asagaa ku yiri kordhis ana iyo kordhiyo, saa ku yiri. Marka xumaantaasay ka timid, kuwan waa ku raacaya, marka ayagaana fulinaya. Xasan Sheekhna saasoo kaleento waaye. Xasan Sheekh haddii uu soo jiheesto inuu wanaag sameeyo oo Soomaali xulla intuu yani ummaddan intuu jaga siiyo yidhaahdo war ummadda ha loo shaqeeyo, asagana uu tuso 40-tan sane haddii la rabo in lagu soo celin doorasho uu ku soo heli karo, haddii la rabana ma taqaannaa mayska bixin, markuu dadka tuso wanaagga Xasan Sheekh ay ku xiran tahay iyo xumaanta Xasan Sheekh. Waxaan oo dhanba baarlamaankan lagu sheegay corruption ku sameeyo, madaxweynaha ku sameeyo, meeqa madaxweyne, meeqa barnaamij soo dagaalameen, waa loo dagaalamaa, xumaanaa jirto oo kana sameynaya kana sameynaya.
Marka waxay Soomaaliya waxay ku xiran tahay Xasan Sheekh ay ku xiran tahay, ani saan u arkay.
Waa tahay. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan filayaa Isniintoo kale kulankooda inuu dhaco. Waxaa laga sugayaa inay ansixiyaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabay. Sidee u aragtaa ra'iisul wasaaraha? Mise isleeda wuu meel mari doonaa oo ku baasi doonaa baarlamaanka?
Waxyaabaha Xasan Sheekh uu aaday Imaaraadka, I think waxyaabaha ugu horreeya ka mid tahay, qayb ka mid ah macluulaa jirto, dhibaataa jirto, lacagaa loo baahan yahay. Soomaaliyana sideedaba sanooyinkan 30-ka sano ugu dambeeyey ma ka maarmaan shisheeye, gaar ahaan Carabta kama maarmaan, Khaliij kama maarmaan. Haddii meesha ka baxday Qatar, waa in qofka la helo waayo oo Imaaraadka ugu horeysa la helo waayo, lacag si loo helo. Lacagtaasna waxaa ugu horreeya doorashada ninkan prime ministerka ah ogolaashada la siinayo ee baarlamaanka laga filayo. Qiyaasteyda, fikradeyda ma aha inay ku qiimeynayaan reer hebel, inay ku qiimeynayaan muxuu ahay aqoontiisa iyo maamulkiisa ma waxay ku qiimeynayaan lacagta ay ka helayaan. Waa ninka xildhibaanka lacag uu ku bixiyay meesha saas uuna ku tegey. Waxa lacag uuna ku helaa waxay tahay waxa ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka inuu lacag ka helo, madaxweynaha ka helo, iyo ansixinta baarlamaanka. Marka waxyaabaha hadda marka Xasan Sheekh laga sugaa waxay tahay, maadaama asaga ninkan uu magacaabay wala wasiir laga sugayo inay ansixiyaan, in haddana lacag la yimaado oo xildhibaanadan siiyo. Xildhibaanadan lacagtaas diintooda lacag waaye, wax kale shaqa kuma laha.
Laakiin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo lacag isdaba yaalla markii wadankii la yidhaahda lagu maamulo, miyaysan noqonaynin tillaabooyin horseedaya in wadankii dhibaatooyin ay ka dhacaan, musuq maasuqa uu sii bato? Haddii xildhibaankii uu lacag ku helayo in ra'iisul wasaare uu ansixiyo, berrina wasiirka inuu ansixiyo lacag uu ku rabo, kadibna uu doonayo shaqo kasta uu qabanayo inuu lacag ku helo, miyaysan noqonaynin tillaabo musuq maasuqa ah oo dalkii dhibaato u sii horseedaysa oo in wax walbaaba ay fadhiid noqdaan sababi karta?
Xasan Sheekh faataxa kuma imaan, lacag ku yimid. Sida ay kuwa lacag u dhiibayaan, Farmaajo lacag u dhiibayo, cid kastoo oo madaxweyne rabta ma taqaannaa u dhiibayaan, lacag ku yimid. Lacagna corruption waaye, for sure, no doubt, shak kuma jirtaas. Quraan iyo ku imaanin, fine. Marka maadaama uu lacag ku yimid asaga, inuu kuwaan lacag sii waayo hadda waqtiga xadirka, haddii kale ma fariisan kara. Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay inuu fariisto, u baahan yahay si uu u fariisto inuu helo waa ra'iisul wasaare asaga la shaqeyn karo. Ra'iisul wasaare la shaqeyn karo markuu soo magacaabay, asaga soo magacaabay tiimkiisa markuu soo magacaabayna ansixin u baahan yahay. Ansixintana markaan baarlamaanka waa laga sugaa inay ansixiyaan, laakiin wad lacag barya ma aha. Ninka anaa soo xushay, waa kan la shaqeynaya, walaalayaal ismay ma ku shaqeynayaan. Inta asaga ku tiimka gooni waaye, laakiin inta badan maya, ma ku shaqeyn, lacag ku shaqeynayaan. Waxaas oo dhan aniga mucjisa ila ma aha. Waxaa muhiim ah markuu prime minister magacaabo, wasiirada uu magacaabaya oo magacaabaya nooca ay yihiin, saraakiisha ciidamada uu magacaabaya, gobolka Banaadir iyo uu magacaabaa, maamulka systemka iyo dadka dhaqaalaha iyo uu magacaabaa, dadkaasaa micna ay sameynaya. Markii mar uu fariisto uu golo wasiir sameeyo oo prime minister sameeyo kadib waa marka loo baahan yahay transparency iyo lacag la'aanta iyo laaluus la'aanta markaas waay. Hadda laakiin ma uu fariisan karaba, hadda fadhi uu baahan yahay, inuu meel fariisto u baahan yahay, so uu fariisan lacag ku bixiya waayo oo loo ansixiyay ninkan raalli ka yahay. Laakiin hadda waqtigan xaadirka waa ku khasbeen lacag bixiya, markii ma they don't care, ay wadanka shaqa kuma laha, baarlamaanka shaqa kuma laha, shaqa kuma laha, waxay dhaqaale ku leeyihiin. Laakiin markuu prime minister samaysto, prime minister waaba magacaabay golaha wasiir.
Laakiin dowlad aan ognahay in aan leedahay waxaa looga baahan yahay inay lacag ku bixiso oo ay ra'iisul wasaare ku ansixiso oo mas'uuliyiintii kale ku soo ku meel mariso oo xildhibaanadii lagu qanciyo, sidee looga filan karaa marka in iyaduna ay wax qabato, musuq maasuq ay la dagaalanto, dhibaatooyin dalka ku soo fool ay ka hortagto? Qaabkee looga filan karaa dowlad noocaas ku imaanaysa?
Waa okay, Laba phase waaye, phase one iyo phase two waaye. Phase one kan waa ku qasban yahay. Zambia madaxweyne ma noqon karo inaan musharax madaxweyne hadduusan lacag dhiibin, madaxweyne ma noqon karo. Waa phase one, waa ku qasban yahay. Prime minister uu magacaabay in la ansixiyo, inuu lacag dhiibo waa ku qasban yahay. Phase one waxaasoo dhan. Phasekaas marka waxaa loo gudbaa in dowlad fadhiisa la helo ayaa loo gudbaa. Markii dowladda ay fadhiisato oo prime ministerkii iyo wasiirada golaha wasiirada la magacaabo la dhameeyo, markaas waa phase two, marka la joojinayo lacagta la joojinayo. Laakiin adi marka hore albaabka soo galaysaa, albaabkii aa biliyati haddaadan biliyati wadan ma geli kartid, biliyatiga lacag in laaluus dhiibta waay. Markaad waxaad sixi kartaa markaad gudaha gashid, gudaha markaas u galo oo settle noqdo, waxa wax ugu bedelo inuu prime minister lacag ku bixiyo ansixintiisa, waxaas oo dhan waa khasab waay. Ani saan aaminsanahay, ani xataa wallahi magu xumaanayo markii kuwaanaan aqaana waxay inaan ogahay prime minister ma ansixinayaan in lacag bixiyo waay. Marka lacagta markuu bixiyo ay wixii u hagaagaan, timekaas waa phase two-gaas waa markuu u baahan yahay. Ilaan 4 sana sugaysa oo shaqaa sugaysa, afartaas sana waxaa la rabaa marka inuu muujiyo laaluush bye bye, qabiilism bye bye, In loo soo jeesto yaa Soomaali ah, Soomaali ha loo shaqeeyo, wax la taro, kan ha la sameeyo, mashruuc ha la sameeyo, beesha caalamka see nagu aamintaa. Phase two gaas waay maana phase one kan albaab ma geli kartidba. Saasaan arkaa aniga.
Waa tahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii waxyaabaha aad caqabadaha ugu ahaa waxaa kamid ahaa dhinaca maamul goboleedyada oo wada shaqeyntooda ay aada u liidatay, qaar ka mid ah oo dhibaatooyin badan uu kala kulmay. Ma ka badbaadi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyinka ka imaan kara dhinaca maamul goboleedyada?
I think so. Markii madaxweyne Farmaajo ma qarsooneen isigii Fahad Yaasiin wararkooda waddankan inay ka saaraano maamul goboleedka oo ay noqdaan centralized, waddan hal meel laga xukumo, maamul goboleedka laga dhigo, gobernatorial laga dhigo. Maba qarsooneen warkooda, ma qarsooneen. Ayagana ay muddo dheer waddanka ku haystaan oo waddanka saas ay madaxweyne ku ahaado dhowr sano, 20 sano, 10 sano saas kusii ahaado, ma qarsooneen, wax caday ahayd. Marka waxaad markaa ku heli kartaa greedinesskaas, yani rajadaas zaa'idka ah oo waxaan baabi'inaa maamul goboleedan baabi'inaa, waxaad ugu bixi kartaa inaad friendship la samaysatid qoladan oo tirahda nin walbo ma adaa maamula meeshaan, anigana waxaa waye madaxan ku ahay oo centralkan madax u ahay, dalkan madax u ahay. Marka Xasan Sheekh dhinacaas waa kaga fiican yahay, waa nin qosol badan, sheeko badan oo yani ka sabar badan oo yani wax badan u adkaysan karo, saan umalaynayo ka sabar badan yahay haddii uusan helin tiim ilaa xaggood Ilahay ogyahay oo imtixaan oo dhib badan hadduusan helin oo waxaan iska sii bedelo. Marka waxaan leeyahay dhinacaas waa kaga fiican yahay Farmaajo dhinacan dhexgalka muxuu ahay maamul goboleedyada. Xasan Sheekhna diyaar uma aha inuu noqdo madaxweyne centralized ah oo xoog waddan ku qabsada, noocaasna uma samaysnabo. Marka waxay kula duwan yahay nin wuxuu rabaa waddankan xoog qabsado, waddankan xukumo, maamul goboleed shaqa mukula kaan asan raacsaneen. Wuxuu leeyahay adiga waa joogaysa, anna waa joogaya, noo wad bahashaan. Xasan Sheekh laakiin saas waa ka duwan yahay, saas ay la tahay aniga.
Waa tahay. Marka waxaad aaminsan tahay inay isfahmi doonaan oo wada shaqeyn ay dhex mari doonto oo
Saasaan aaminsanahay. Saasaan markii wax badan oo tanaasulaa, wax xataa mararka qaarkood aan ficnin hataa u ogolaana Xasan Sheekh, waana arag horaan u aragnay.
Laakiin shaqadii laga rabay inuu qabto caqabad ma ku noqon kartaa arrintaasi inuu xal u helo si uu u xaliyo ama uu u dejiyo ama saaxiib ula noqdo maamul goboleedyada, wax badan oo laga filayay inuu qabto inuu ka tanaasulo suurtagal ma tahay?
Waxaa la yidhahdaa ragga gogoshiisa waa nabad. Qof col kula ah, kula dagaalsan, wax ma qaban kartidba, waxna uma qaban kartidba. Waxa ugu horreeya marka inaad la noqoto saaxiib shacabka iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha maamul goboleedka, inaad adiga saaxiib la noqotid, markaas wax qaban kartaa oo give and take ay noqon kartaa. Laakiin haddii aad la dagaashidba maxaad qaban kartaaba? Marka waxa ugu horreeya inuu la saaxiibo waaye, inuu la saaxiibo, la heshiiyo wax badan oo markaas wax qabsoomi karaan. Madaxweyne oo maamul goboleed oo adig ku jecel oo saaxiib kula ah, waxaad hartaa ka dhamaysan kartaa. Shacab maamul goboleed ka socdo oo adig ku raacsan, baarlamaan ku raacsan, waxaad qaban kartaa. Marka xiriirka wanaagsan ee uu la yeelanayo maamul goboleedka, maamulkiisa iyo dowladdiisa iyo shacabkiisa la yeelanayo ay ku xiran tahay waxqabadkiisa.
Waa tahay. Maamulada sida aadka ah dowladda marka hore mucaaradka ugu ahaa waxaa ka mid ah maamulka Puntland, waxa ay saaxiib dhow ahaayeen maamulka Jubbaland. Hadda ra'iisul wasaare wuxuu ka yimid dhinaca Jubbaland. Puntland hadallo waxaa ka soo baxaya muujinaya in arrintaasi aysan ku faraxsanayn. Ma la dhihi karaa Puntland mucaaradnimadooda meesheeda ayay taagan tahay, keli ah waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo xarooday dhinaca Jubbaland?
Waxaan aaminsanahay waa kalluun iyo biyo Puntland iyo markaad fiirisid iyo Jubbaland. Waa isu baahan yihiin, waayo hadda ayagaa bedelay realityga Farmaajo, ayagaa bedelay, Xasan Sheekh uu heliyey. Haddii ayaga ka soo Xasan Sheekh ka soo horjeesan lahaayeen, Xasan Sheekh wax ma heli lahayn. Xaqiiqada runta taas waay. Number two, waxaa ka dhexeeya dan guud wax la yidhahdaa ka dhexeysa oo qof walba og yahay Jubbaland iyo Puntland dan guuda ka dhexeysa oo dad badan ay ka dhexaynin oo kale ay ka dhexaynin ama gobol kale ay ka dhexaynin ay ka dhexayso oo la wada ogyahay. Dantaas guud darteed ayaa waxaan aaminsanahay tanaasul badan imaanaya oo mucaaradnimada oo Puntland oo arrintan ninkan ku saabsan oo ah annaga maxaa looga dhigi waayey oo aan umalaynaya saas inay tahay. Waxaa imaanaysa marka dambe dan guuda imaanaysa. Yakhi waxaan 4 sano waaye inuu dhamaysanaan kala maqan, dan guuda naga dhexayso, waa is ognahay, aniga adiga waa is ognahay, saanaan ha loo daayo, anaga danta ka dhamaysan. Hadda waxaa ka yimaadane nin kale oo kulli waxa anagoo noo shaqayn lahaa, kan inta ka anagoo noo shaqaynaa, dantaas guud aan ilaashano ay ku dhamaanaysaa sidaan umalaynayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, kiiska Ikraan Tahliil weli waa uu taagan yahay. Dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxayay baraha bulshada in aada loo hadal hayay, iyadoo rag dhalinyarada warbaahinta dhinaca baraha bulshada isticmaala ay sheegeen inay nooshahay.
Ilaa haddana meel la yiri way ku dhimatay lama hayo. Arrintaas sidee kuugu muuqataa?
Dhaqanka Nabad Inool aan ka baranay ee dertiga ah, wasaqda ah, ay arrintaas ka mid tahay. Yacni wax xun ayna bareen Nabad iyo Nolol. 500 oo qof meel inta iskugu timaado, mas'uulkii ugu sarreeyay Luuq uu yidhaahdo islaantan qaylinayso qaali Guhaad carabka laga jaro, loo sacbiyo, dhaqan ugub oo nagu cusub waay. Hal qof oo iyaga dadkaas ka tirsan oo dhahay waxaas waa qalad ma arkaysid, kulli waa ku raacsan yihiin. Waa mucjisooyinka oo aan la yaabay ay ka mid tahay adduunyada oo dhaqanka ay Nabad Inoolna bartay. Gabar fiiri, gabadhiyo noolaad waxay tiri ani waa lii dilaa, waxaan idilaya kolonajisa idilaya iyo tiimkiisa.
Yay ku tiri?
Hooyadiisa, hooyaday ku dhahday. Waa TV markasta ku jirtaa. Habartiyoon habarta ay leedahay hooyadiisaan la hadlaa, hooyadiisaan qaraabanayaan la hadlaa ay leedahay. Yacni wax qarsoon ma aha. Kolonajisa ay daba socdo, halkaa ay daba socdo. Ayagii halkan ugu yeero yiri walaa walaa imo. Fahad wuxuu leeyahay gabadhaas nooma shaqeyso. Ninka la yihahdo Yaasiin Fari wuxuu leeyahay waa noo shaqeysaa, wax dukumenti shaqeyn badan noo qabataa. Ayagaa iska hor imaanaya. Waxaad arkaysaa for example hal sana ay meesha joogeen, markii ugu dambeysay waxay soo jeedeen gabadha waa dhimatay, waxaan Shabaab dilay, Fahad Yaasiin yiri, waa la socda qoraalkiisa iyo hadalkiisa ku yiri oo socotaa. Gabadhii waa dhimatay ay yiraahdeen for example, oo Fahad Yaasiin uu yiri hadda lacag lagu bixinayaa dad isaga Farmaajo qaraabala iyo dad kale meelaha lacag la siiyo iyo waxay leeyihiin gabadhi waa nooshahayo uuray leedahay. Jees jees waaye, islaan oynaysa lagu jees jeesaya, gabadhoodii la dilay, la kufsaday, wax walba lagu sameeyey, koronta lagu dilay si la sheegayo ayaa lagu jees jeesaya. Waa dhaqan ugu cusub waaye. Yani Nabad Inool waxyaabaha ina bareen waxay nagu sameeyeen wax ka daran, waxay ina bareen ka daran.
Laakiin Nabadii Nolol inay dhahaan waa la dilay oo Fahad Yaasiin oo kale uu yidhaahdo gabadhaas waa la dilay, gacanta Shabaab ay ku baxday, dadkaasaan u gacan geliyey, iyo inay dhahaan haddana isla Nabadiyo Nolol, haddii hadalkaaga haddii saas loo raaco, waxa way nooshahay oo gabadhii meeshaasi joogtaa oo uuray leedahay. Marka labadaba nolol sidee u imaan karaan?
Waxyaabahan la yaabay ka mid tahay Fahad Yaasiin asoo ah ninka ugu sarreeya waddanka xagga dhaqaalaha iyo xagga awoodda ugu sarreeya.
Ugu sarreeyay.
Ugu sarreeya haa, ayaa la daba socday oo Mahad Salaad iyo Badbaado Qaran waxay lahaayeen idinkaa ka dambayseen, gabadha meel keeno, ay daba socdeen. Wuu hadli karay, wuxuu dhihi karay gabadhaas mataqaan aniga shaqo male idinka waay. Wuxuu yidhi markii ugu dambeysay asoo yidhi waa dhintay, waa dhimatay Fahad Yaasiin. Haddana wuxuu yidhi gabadhaas baabuurka waxaa lagu qaaday Fahad Yaasiin Mahad Salaada lagu qaaday, Indhacdaa qaaday, prime ministerka iyo Gaadaca la og. Fiiri, asoo awoodda haysa waxaas sheegin ummadda muxuu uu sheegi waaye, uu dhihi waaye isagoo oo nabad sugidda haysto oo madaxa isagoo muxuu u dhihi waaye gabadha dadkaasaa qaaday, dembiilayaal waaye, inuu xasaanad ka qaado waa xiri kara, muxuu u samayn waaye ummadda ha aragto, ha aragto maxaa loo samayn waaye. Hadda markii ayaga oo waxaas oo dhan dhamaadeen oo asaga waddan ka baxay waxaas dhamaadeen, wuxuu leeyahay lacag intuu bixiyo leeyahay gabadha waa noo sheegay, asaga afkiis ku dhahay Indha Caddaa qaadayo, waxaa qaadayo Cadaala ka dambeeyo, prime minister ka dambeeyo. Waxaas maxaa nooga sheegi wayse? Intaas hal sana daba soconay gabadhaan oo leenahay war gabadhaan yaa dilay, gabadhaan kolonajisa u dhaartay, hooyaday u sheegtay, Fahad Yaasina ka dambeeya 100 sana Yaasiin Fariya mataqaan loo keenay, wadnaqabadaa soo qaaday, xildhibaanadii sheegay baawarkii meesha la keenay, adaa meesha joogtid, maxkamadii diiday in la qaadaa diiday, tiri ashoolta waa nimankan dembi ma laha, nimankii loo haystay xildhibaan ka dhigtay si ay xasaanad u helaano. Waxaasoo dhan ummadda markhaati ka tahay. Hadda maxaa keenay waa nooshahay uuray leedahay maxaa keenay? Yacni wax dhaqanka ayna bareen waayo oo dertiga ah, dertiga ah. Laakiin waxaan la yaabaa beelaha ay ka soo jeedaan dadkaas saas waxaas ku hadlaya hal qof nin.
Laakiin ayagaa waxay leeyihiin waxaan haynaa caddaymo, waxaan haynaa dadkaan la xiriiri karnaa. Marka qofka qof maqan yidhaahda anaa meel ku og, anaa meel ku arkay, adduunyada waa la ogsoon yahay, sharciyaa ka jira, iyaguna wadamo sharciyaa ay ku nool yihiin oo sharcigu ka shaqeeyo. Marka qofkii hadduu yidhaahdo qofkii la maqnaay anaa meel ku og, so miyaysan noqonaynin meel laga raad raaci karo oo laga soo ogaa karo qofkii?
Maxamedow, Soomaalida waa ignorant intooda badan. Dadkan soo fadhiisto social media soo fadhiisto lacag iyo view ama armaad lacag ku heshaa ama laaluush Fahad Yaasin kugu soo diraa oo la soo diray, aad dembi ka weyn dembiyada ugu waaweyn ka mid ahay galayaan. Nin Yurub joogo oo leh Ikraana meel ku ogahay, hebelaa hays, kana hays, kana hays, kana hays, kana hays, ama waa la iisoo sheego, hebel hebelaa iisoo sheego dhahay, waxaa ku filan in terrorism in loo sheego, waxaa ku filan maxkamadda in lala taga ku filan, nolosha dhan baaba'aysa. Beeshu ka dhashna dhawaa qaylinaya, reer hebelaa wiil laga xiray ku dhahayaan. Marka ma garan karaan, markii dadkan badow waaye, reer baadiye waaye, dad wax soo bartay ma ahan, dad sharci yaqaana ma ahan. Lacagtaas iyo viewers ay ku helaan YouTube-ka ay wax weyn uma lahaayaan, ma garan karaan consequence. Waxaan ka hadlaya cause and consequence waaye, sababta ay sameynayaan ayagaa sameynaya, waxa ku dhici karana ma garan karaan.
Cid la talisana ma laha oo beeshooda raalli ka oo sacbanayso leele waa run dhahay. War gabar waxaa noo sheegay Fahad Yaasiin gabadhaas waa dhimatay markuu shaqada ka tegay, saa noo sheegay. Markaas nooma sheegin waxaan hadda uu noo sheegay, nooma sheegin. Wuxuu yidhi gabadhaas shabaabaa dilay oo qaat, waa dhimatay. Hooyada u sheegay 18 days, 18 maalmood ayadoo gabadha maqan tahay. Hooyada dhasho u sheegay, wuxuu leeyahay gabadhaada al-Shabaab qaatay waana dhimatay, aan laakiin akhbaar ku soo siinaya, iga sug. Telefoonka oo ka xirtay. Sanad kadib haddana wuxuu yidhi gabadha waa dhimatay, shabaab qaaday haddana oo public soo yiri. Haddana inta kabacdi niman lacag siina asaga hadla, wuxuu leeyahay maha salaada qaaday, kanaa qaaday, kanaa qaaday. Waa dirty job waaye, wax wasaq ah waaye. Laakiin aniga lama yaabani, ayaga waxaan la yaabanahay kuwa la dhashay ka soo jeedaan oo hadhow haddii ninkan dhibaata loo geysto qaqaalin doono, hadda may waaniyaan oo la hadlaan. War waxaan dadkan xoola ma ahaya, dadkan stupid ma aha, doqon ma nihin annaga, waa u jeednaa, waa la soconaa, one year waxay dhahaan la soconaa, aan la soconaa oon saan isaan isaan leenahay. Marka waxbaa ka qaldan, waxbaa ka qaldan. Marka laakiin aniga waa ugu digayaa dadkan lacag aad ku heshaa ama aad biyo ku heshaa ama aad saan yeeshaa ku fikiraayo, beenta ka sheegayo, Yurub ay joogaan, waa walaalahay, waa ila dhasheen, walaalahay Soomaali ah waaye. Haddii ayaga ay garan waayaan ama kuwa ayaga qaraabo ahaan uxiga ay garan waayaan, anaa waaninayo. Waxaan leeyahay ka jooga, ha ku jeesjeesino islaan oynayso oo gabarka maqan tahay, ha ku jeesjeesina. Marka Ilaahay wuu kaa aaraa, adoo nool Ilahay kaaga aaraa. Fahad Yaasiin waa aragtay sida Ilahay uga aaray iyo wax lamidka ah. Marka waanay iga tahay, waxaan leeyahay ka jooga waxaas, ka jooga.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa maanta falaqeynayay aqoon-yahan ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo horey uga mid ahaa Baarlamaanka Soomaaliya, stuudiyahan igula sugan. Maxamed Salad anigoo ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.